Dahabku wuxuu ku jiraa bilahan casrigiisii dahabiga ahaa, wuxuu gaaray fiintiisii ugu sarraysay abid, waxayna dalalka ugu dhaqaalaha badan adduunku ku kala tartamayaan sidii uu mid walba dahabka ugu badan u iibsan lahaa. In ka badan 25% ayuu qiimihiisu kor u kacay bilo gudaheed, waana kororkii ugu weynaa ee uu dahabku sameeyo tan iyo 1970-kii. Halkii ons qiimaheedu wuxuu soo taabtay $4,000, taasoo ka dhigan qiimihii ugu sarreeyey ee uu dahabku gaaro tan iyo markii uu aadamuhu bartay. Haddaba sidee wax u socdaan? Maxaa keenay in xilligan dalalkii ugu cududa weynaa adduunka ay u kala tartamaan iibsashada dahabka? Maxayse yihiin siraha aan la ogayn ee keenay korukacan? Dhammaan su'aalahan waxaynu uga jawaabi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Dahabku wuxuu ka mid yahay biraha ugu qaalisan laguna adeegsiga badan yahay. Dhowr tilmaamood oo uu leeyahay ayaa ka dhigtay shay qarniyo badan loo kaydsado hanti ahaan, sida inuu yahay bir aan daxalaysan oo aad u cumri dheer, sidoo kalena waa bir jilicsan oo loo samayn karo qaabab kala duwan. Isticmaalka ugu badan ee dahabka waa midka loo isticmaalo quruxda iyo bilicda, maadaama uu yahay bir ka dhalaal badan noocyada kale ee biraha. Qayb yar oo ka mida dahabka ayaa sidoo kale loo adeegsadaa warshadaha iyo agabka tiknolojiyadda. Marka laga soo tago dahabka quruxda loo isticmaalo, qaybta ugu badan waa midka loo iibsado maalgashiga iyo kayd ahaanta. Xilliyada ay jiraan xiisadaha juqraafi siyaasadeed ama walaaca laga qabo xasiloonnida nidaamka dhaqaale ee adduunka, dahabka waxaa loo arkaa maalgashi ammaan ah oo lagu kaydsado lacagta. Bishii Juun 2025-kii, qiimaha dahabku wuxuu ku wareegayay qiyaastii $3,317 halkii ons. 6 bilood kadib, qiimuhu wuxuu gaaray in ka badan $4,000 halkii ons, taasoo ka dhigan koror weyn oo taariikhi ah oo uu ku gaaray muddadaas gaaban gudaheed. Kororkan lama filaanka ah wuxuu soo jiitay dareenka maalgashadayaasha iyo falanqeeyayaasha dhaqaalaha adduunka. Waxaa sababay iskudhafka arrimo dhaqaale, siyaasadeed iyo kuwo la xidhiira suuqa. Markii uu Ruushku dagaalka ku qaaday Ukraine, waxay dalalka galbeedku geliyeen go'doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Waxaa la xayiiray hantidii Ruushka dibadda u taalay, culayska ugu weynna waxaa la saaray bangiga dhexe. Si looga baxo ku tiirsanaanta lacagta qalaad, wuxuu bangiga dhexe ee Ruushku qaatay siyaasad ah in si xooggan uu u iibsado dahab uu kayd ahaan ka dhigto, halka markii hore uu kayd u ahaa lacago kale oo ay ka mid yihiin yuurada iyo dollarka. Si loo wiiqo awoodda galbeedka iyo ku tiirsanaanta bangiyadooda, waxaa tallaabo middan la mid ah qaaday dalalka la jaalka ah ee kula midoobay isbahaysiga BRICS, si gaar ah Shiinaha oo iibsaday tiro aad u badan oo dahab ah. Si ka duwan hantida lagu hayo bangiyada shisheeye ee la xayiri karo ama lagu soo rogi karo cunaqabataynada, dahabka hanti ahaan loo haysto lama xanibi karo, waana shay xilli walba iibkiisu diyaar yahay. Arrintan waxaa muhiimad weyn u arkay waddamada ka baqaya suurtagalnimada in xayiraado maaliyadeed lagu sameeyo, sidii ku dhacday Ruushkaba. IMF warbixin ay soo saartay bishii Oktoobar ee sannadkan ayay ku sheegtay in iibsiga dahabka ee bangiyada dhexe uu kordhay 161% 3dii sano ee u dambaysay. Si gaar ah waxaa ugu badan dalalka Bariga iyo Bartamaha Eshiya iyo bahda BRICS. Dalabkan xoogga leh wuxuu qayb lixaad leh ka qaatay sare u kaca xaddhaafka ah ee ku yimid qiimaha dahabka, kaasoo gaaray labalaab halkii uu joogay 5 sano ka hor. Dalalka aad u doonaya ka xoroobidda isticmaalka doolarka oo ay ugu horeeyaan Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Baraaziil iyo Hindiya, iyagoo doonaya inay xoojiyaan madax bannaanidooda dhaqaale, yareeyaanna ku tiirsanaanta doolarka. Bishii Sebtembar oo keliya, wuxuu bangiga dhexe ee Turkigu iibsaday xaddi gaaraya 21 metrik tan oo dahab ah si uu uga hortago qiimo dhac kale oo ku timaada lacagtiisa. Bangiga China ayaa isaguna 12 bilood oo xiriir ah wada iibsiga dahab aan kala joogsi lahayn. Shiinuhu wuxuu sidoo kale qaaday tallaabo kale oo dheeri ah oo uu isaga iibinayo deymaha uu ku leeyahay Maraykanka, ama waxa loo yaqaan bonds, isagoo ku beddeshay dahab si uu u yareeyo ku tiirsanaanta dhaqaalihiisu uu ku tiirsan yahay doolarka. Iibsiga dahabka ee shirikaadka iyo shakhsiyaadka ayaa dhankeeda aad u kicisay qiimaha dahabka. Mar walba oo raadinta shay ay badato, waxaa sare u kaca qiimihiisa, sida ku cad shuruucda cilmiga dhaqaalaha.